Ma ka warwarsan tahay timahaada oo ma dareemeysaa inay timahaada kuu bixi waayeen, kaa siibmeen, kaa jajabeen ama inay bidaar ku gashay oo kaleeto? Rag ahaaw ama dumar ahaaw, maanta waxaa idiin wadnaa, sidaa ujeediin, karin iyo qurxin ama saliidaheenii oo waxaan soo, maasha Allah, kordhinay Hanaansan, kuwaasoo aan kusoo kordhinay shaambo iyo nafaqo. Awal hore waxay noo ahaan jirtay saliid oo keliya. Maasha Allah, dad badan oo kastamkeena ah ayaa jiro oo in muddo ah nagu soo nonoqday, nala soo xiriiray, faa-iido badanna ka helay. Hadda haddii ay timahaada aad dareemaysid inay yaraadeen, sii bidaayaan, ku siibmayaan, aysan baxaynin ama timaha ay jajabayaan, waxa maasha Allah intaasba kaaha qabtiraayo saliidaha Hanaansan, nafaqada iyo shaambada. Haddii aad isku hesho, wow, hadda waxay noqon doonaan timahaada timo xariir ah oo shaynin leh oo aanan go-aynin, insha Allah. Maxaa idin leeyahay? Insha Allah iskala gaara biidni Illaahi alkariim. Saliidi oo keliya ayaad ogeedeen tayadeede. Hadda haddii aa shaambo iyo nafaqo lagugu soo daray, shaambadeenana ma ahan shaambo oo keliya. Timaha inta badan shaambada oo keligeed ah uma wanaagsano. Waxaa fiican inaa shaambada timaha laga kala fogeeyo. Timaheena ma ahan, yacni shaambadeena ma ahan yacni shaambo oo keliya. Waxaa waaye shaambadana way ku yartaa, waa conditioner iyo shaambo iyo five vitamins oo la isku habeeyey. Hadda sidii oo yacni inaad timaha conditioner aad ku dhaqato oo kaleeto, timaha aad way furfurmayaan. Waxay joojinaysaa timaha inay siibtaan iyo inay kaa go-aan iyo inay muxuu ahintoo daataan. Waadna arki doontaan, insha Allah. Waxaan idin leeyahay, hadda haddii aad timaha dhib ku qabtay, insha Allah waad arki doontaa. Waan ku dhahay isbuuca ugu horeeya ayaad dareemeysaa timahaada inay kuu furfurmeen kuuna qurux badnaadeen. Ee waxaan idin leeyahay Hanaansan sadkeeda ha ilaabinaha, hana ka teginaha, qaata insha Allah. Waadna arkaysaa wixii natiijo ah biidni Illahi alkariim. Dad badan oo halkan waxaa ku jiro oo saliidda qaadan jira oo timahood inay u dheeraadeen, dhabarka dhaafeen, dhulkana gaareen, oo yacni family ahaan xitaa u qaataan, oo caruur leh oo dad waaweyn leh oo yacni customkeena ah. Adinkana waxaa idin leeyahay, insha Allah, commentiga kusoo qora biidni Illahi alkariim wixii aad ka faa'iideen, wixii aad ka aragteen, insha Allah. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa channelkeenana aad soo booqatay, insha Allah subscribe dheh, wixii tale iyo tusaalaha hoos noogu reeb. Nambarka saliidaha aa ka helaysiin iyo shaambada iyo nafaqadana waa idinla soo socodsin. Meel walba adduunka joogtina waa ka helaysaan. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Karin Qurxin maanta maxay idiin wataa? Sadkii Hanaansan ee loo bogay oo lasoo casriyeeyey oo aad awalba maasha Allah kasoo mahad sheegateen, shaambadii, saliidii, nafaqadii, waxyaabo kaloo fara badan oo gabdhaha maasha Allah oo aad iyo aad ugu saacideynana waan kusoo dari doonaa biidni Illaahi alkariim, oo aanan wax dhiban u geysanaynin. Sidaa ujeedin, waxaan haynaa saliid, shaambo iyo nafaqo oo rag iyo dumarba ay isticmaali karaan, iyo saliidii caruurta. Hadda car qof soo arag, yacni caruurta iyo waxyaalaha u kala duway, sababtoo annaga waxa aan u kala duwna waxaa aan ku sameynaa acshaab ama geeda sida u taqaanid. Annaga geedaheenana badanaa waxaan raadsanaa sida acshaabaha Marookaanta oo kaleento aan aada iyo aada u raadsanaa. Marmar annaga way naga soo dahdaa oo annaga yacni ma joogno meeshii. Marmar customkii waa helaysaa markii aad mar waxaa lagu leeyahay yacni way kaasoo daahaysaa. Marka acshaabahaasna waxay ka qayb qaadanayaan timahaada inay bixiso, dheereeyaan, dhabarka dhaafiyaan, dhulka gaariyaan, timahana way nafaqaysanayaan insha Allah. Annaga Soomaali ahaan haddaana acshaabaha ama geedahoo kaleeto ma naqaana, aadna ugama faa'iidaysano. Hadda xitaa mar dhow insha Allah waxaan isku soo dayaa oon hadda aan sugooyaa inaa keeno maaski timaha ah, kaasoo ka samaysan xitaa caleen uu ka hagaajisan yahay, maasha Allah. Maxaan rabaa aan ku dhaha qofkii bidaar la war bidaarta intay isaga soo heraysay, war alaabta Hanaansan, war Karin iyo Qurxin ma arkin miya? Hadda waxaan rabaa inaa meesha saf laga soo galo biidni Illahi alkariim. Hadda saliidna ujeediin waa saliidda caruurta, tanna waa saliidda dadka waaweynka. Waa meeqa saliid? Waa afar saliid iyo saddex acshaab. Toddobadaas shay ayay ka kooban tahay. Timahada haddii gurmaayeen, siibmaayeen, kaa go-aayeen, kuu bixi waayeen, hadda intaasoo dhan waxaad leedahay saliidan ayaad bye bye ku leedahay. Nafaqada haddee timahaada timo adag ay ahaayeen, uma baahnid jilciso. Timahaada timo adag hadday ahaayeen, haddaad nafaqadaas marisa ku dhaa way kala daadanayaan. Shaambadana aa ku dhaqatid timahaada haddee timo jilicsan oo yani dad waxaa jira timahooda ay jilicsan yihiin oo timaha kas yariis ay ka noqdeen oo dhexda aad dareemaysa inay eber eber ka noqdeen, haddii aad dadkaas tahayne, hadda shaambada iyo saliidda iyo nafaqada markii aad isticmaashid.
Waxaa arkaysaa timahaadiioo kuu batay, kuu nafaqaystay, oo yacni timihii joojiyeen siibashadii. Qofka markuu timo adag uu leeyahay iyo markuu timo jilicsan, anaga markuu naga gado qofba si ayaan ugu kala sheegnaa. Waxaan dhahnaa adiga intaas intaas oo waqti isbuuci ama bishii aa u baahantahay inaa isticmaashid. Kii timo adagna sidaasoo kaleento. Marka insha Allah la talinaa la socoto, wax walbaa la socdo biidni Illahi alkariim. Waxaan idin leeyahay, haddii aad alaabtan mar gadatid, resultigeeda 2 isbuuc gudaheed ayaad ku arkaysaa. Bidaaraadan isku arkayn, timo siibmaadan arkayn, timo jajabaadan arkayn, timo bixi waayaadan arkayn. Hadda aawa gabdhihii timaha dhegta hoosteeda u dhaafi weys oo karin qorxin ku xirnaa, timahooda intay dheeraadeen ay dhabarka dhaafeen, dariskaa la qaadooyaa ku dhahay, kaale ay caawiya timaha, ma fahamteen? Marka insha Allah waxaan idin leeyahay, haddii aa rabtid inay timahaada kuu bataan, yacni siibashada kaa istaajiyaan, qurux kuu noqdaan, aa ku raaxaystid markaa shalaysanaysid, aa isfiirfiirisid, hadda alaabtan soo dalba biidni Illaahi alkariim. Hadda isfaanisna ma ahan oon keliya waxaa waay anigoo waxayga xayeysiisanayo, laakiin xayeysiin way ka fog tahay, ma fahamteen? Qofkii tijaabiya ayaa yaqaano, dadkii in badan usoo nonoqday ayaa fahmi karo. Please, dadka wax badan iga gatay oo alaabtan hadda sanad ayaan wadaa saliideyda oo customkeyga ah, commentiga kusoo qora wixii aa ka faa-iideen. Gabdho badanaa jiro, wallahi inaana been ku sheegeyn, yacni faceka haaro ku lahaa oo haaraha ka baabi'iya. Gabdho badanaa jira timaha ay u bixi waayeen oo timaha u baxeen. Gabdho badanaa jiraan oo ilmahooda timahoodii oo yacni geesaha dhan hoh hoh ka ahaayeen oo hadeertaana maasha.